Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu Faatir bisinka ayaan ka bilaabeynaa. Suuratu Faatir waa suura makiya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa suuraddan magaceeda, magacyadeeda waxaa ka mid ah Suuratu lmalaa-ikana waa la yidhaahdaa. Suuratu lmalaa'ika iyo Suuratu Faatir labadaaba magacba way soo arooreen. Suuratu Faatir waa suura makiya, waxay isku mowduuc yihiin suuradihii makiga ahaa. Waxay ka mid tahay shanta suuradood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bilaabay alxamdu lilah. Waa suuraddii ugu dambeysa weeyaan. Suurat alfaatixa, suurat alancaam, suurat alkahf, suuratu saba, suuraddii u dambeysa weeye suuratu Faatir ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ku bilaabay alxamdu lilah. Iyadoo suuratu Faatir ay tahay suura makiya, haddana suuraddani waxay shabahdaa oo ay u eg tahay suuratu naxl. Suuratu naxli bay u eg tahay ka sheekaynta suuraddani ay ka sheekeynayso nicmooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuratu naxli baa lagu yaqaanaa nicmooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeyey khalqiga inay ka waranto oo ay ka sheekayso ay tiriso. Suuratu Faatirna waa la midoo nicmooyin fara badan oo Ilaahay ugu nicmeeyey khalqiga ayay tirin doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi faatir asamaawaati waalardi jaacili almalaa'ikati rusula ulii ajnixati mathna wahulaatha warubac yaziidu fi lkhalqi maa yashaa ina allaha calaa kuli shayin qadiir. Alxamdu mahad oo dhan lilaahi Allah bay u sugnaatay, allihii faatiri samaawaati, samaawaadka abuuristooda bilaabay, waalardi iyo dhulka abuuristiisa, jaacili lmalaa'ikati, malaa'igta midkii ka yeelay ahaa, rusulan rusul ka yeelay, rusushaasoo ulii ajnixatin garbo u saaxiiba, garbahaasoo mathnaa laba laba ah, wa hulaatha iyo saddex saddex, iyo wa rubaaca afar afar ah. Yasiidu waa siyaadinayaa Rabbi oo waa kordhinayaa fi lkhalqi abuurka dhexdiisa maa yashaau wuxuu doonou ku kordhinayaa. Ina allaha Allah calaa kulli shayin shay walba korkiisa qadiirun midkii awooda wey. Maa wixii yaftax illaahu Ilaahay uu furo linnaasi dadka uu u furo oo min raxmatin naxariis ah, falaa mumsika mid celiya lahaa naxariista celiyaayey ma jiro. Wamaa shaygii yumsik Rabbi uu ceshadana falaa mursila mid dira lahu shaygaa diraayey min bacdihi Allah markuu ceshtay kadib isagana ma jiro. Wa huwa alle alcasiizu allaha awooda badan weeye, alxakiimu ee xikmadda ku tilmaaman. Ayb, alxamdu lilaahi mahad iyo wasfi dhammaystiran oo dhan lilaahi Allah buu u sugnaaday. Allaha tilmaamihiisa waxaa ka mid ah faatir asamaawaati waalardi. Faatir bimacnaa allihii samaawaadka iyo dhulka abuuristooda bilaabay waay, isagoonan meelna ka fiirsan, isagoon meelna ka fiirsan, cid ugu horeysana aynan jirin ayuu samaawaadka iyo dhulka abuuristooda bilaabay. Ayb, jaacili lmalaa'ikati weeye, malaa'igta midka ka dhigay rusulan rusul buu ka dhigay, kuwo erga ah oo waxay u dhaxeeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo addoommadiisii, malaa'igta u dhexaysa. Oo ambiyadii markii kitaab lagu soo dejinayay Ilaahay u waxyoonaya wuxuu usoo diraya malaa'ig baa Rabbi usoo diraya. Bini aadamkii risiqiisii iyo roobkiisii iyo noloshiisii iyo dhimashadiisiina waxaa ka shaqaynaya malaa'ig baa ka shaqayn. Acmaashiisii la qorayay malaa'ig baa ka shaqayn. Marka malaa'igtu waa rusul erga waayo. Ayib, Malaa'igtaas iyo rususha Rabbi wuxuu yidhi ulii ajnixatin, baalal bay u saaxiib yihiin, baalal iyo ajnixa iyo garbay u saaxiib yihiin, mathnaa laba laba ah, wa hulaatha saddex saddex ah, wa rubaaca afar ah. Waxay leeyihiin malaa'igtu way kala duwan yihiin. Qaar baa waxay leeyihiin labo labo labo, laba garbood iyo laba laba iyo labay leeyihiin, dhinacna laba ku taa, dhinaca kalena labo. Qaar baa saddex saddex leh, qaar baa afar afar leh. Bal waxaa jira sida nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, Jibriil oo kale 600 buu leeyahay. Nebigu wuxuu yidhi habeenkii lay dheelmiyey baan arkay Jibriil isagoo leh 600 oo garbood leh. Halkii garab waxaa weeyaan wuxuu u dhaxeeyaa ama uu leegyahay maa bayna almashriqi waalmaqrib, halkii qoraxdu ka soo baxday halkay u dhacdo isjiraa, waa halkii xabo. 600na waa leeyahay. Makhluuqa ka war, waa makhluuq. Marka malaa'igtii way kala duwan yihiin, way kala weyn yihiin, way kala awood badan yihiin, way kala fadli badan yihiin. Malaa'igtaasna Ilaahay baa abuuray oo makhluuqiisay ka mid yihiin. Yaziidu Rabbi waa ziyaadiyaa fi lkhalqi, abuurka dhexdiisa, malaa'ig iyo kayrkoodba, maa yashaau, wuxuu doonuu ku ziyaadiyaa. Abuurka intuu doono Ilaahay ku ziyaadinaya, ama malaa'ig ha noqoto ama bini aadam ama xayawaanaad ama jamaadaad, intuu doono Ilaahay ku ziyaadinaya. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Marka aayadda ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku tilmaamay laba tilmaamood oo waaweyn. Labada tilmaamoodba waxay ku tusayaan nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa ugu nicmeeyey inay tahay nicmo dhammaystiran. Waxay kaloo ku tusaysaa markii inta badan Suuratunaxli markaan soo marrayna waan sheegnay, mar haddii Ilaahay nicmo inoo sheego uu yidhaahdo waa idiin nicmeeyey oo nicmooyinkaasaan idinkugu nicmeeyey, sidoo kale waxay tusayaan awoodda Ilaahay. Awoodda Ilaahay bay tusayaan, keligii inuu yahay bay tusayaan, keligii inuu cibaado mudan yahay bay tusayaan. Keliya nicmo keliya maaha. Marka Ilaahay inuu nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu dhammaystiray iyo awooddiisu inay tahay awood ballaaran oo dhammaystiran ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isku tilmaamay laba tilmaamood aayadda ah. Tilmaamta koowaad oo Rabbi isku tilmaamay waa faadiru asamaawaati waalard, khaaliqu asamaawaati waalardi. Samaawaadkan iyo dhulkanba Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Samaawaadka iyo dhulka iyo inta udhaxaysaba. Samaawaad markii la yidhaahdo qoraxdii baa soo geli, dayixii baa soo gelaya, xidigihii baa soo gelaya, daruurihii baa soo gelaya, roobkii ka imaanayay, malaa'igtii iyo makhluuqaadkii ku noolaa dhammaan iyo inta u dhaxaysa iyo dhulka dhammaan isagaa abuuristooda bilaabay. Anagayna nicmo inoo yihiin de samadaani anagaa istifacsanayna, bini aadamkii, xayawaanaadkii, jamaadaadkii, jinkii, dhammaan malaa'igtii, dhulkii sidoo kale. In marka Ilaahay samo inoo abuuray, dhulna uu abuuray, sidaana uu u diyaariyey, waa nicmo aad iyo aada u weyn oo ballaaran waayo. Dhanka kalena waxay ku tusaysaa awood dhammaystiran samaawaadka iyo dhulka iyo qoraxda iyo dayaxa iyo makhluuqaadka kala duwan. Tilmaamta labaad ee Rabbi isku tilmaamay waxaa weeye jaacilu lmalaa'ika. Rabbi malaa'igta isagaa wuxuu ka dhigay rusul, rusul buu ka dhigay inay u dhaxeeyaan isaga iyo ambiyadiisii, isaga iyo khalqigiisii kale. Waa laba tilmaamood wey. Aayaddana Rabbi wuxuu ku gebagabeeyey ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wax walba Ilaahay waa awooda. Malaa'igtu hadday qaar laba garbood, saddex, afar, 600, samadaan iyo dhulkan iyo dhammaan wax walba Ilahay waa awooda. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatina waxa weeye, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda inoogu sheegayaa annahu maa shaaa kaan wamaa lam yasha lam yakun. Wixii Ilaahay doono ayaa dhacaya, wuxuusan Ilaahay dooninna ma dhacayaan. Maa yaftax illaahu, u fiirso aayadda, maa yaftax illaahu, wixii Ilaahay furo, linnaasi bini aadamka uu u furo, oo min raxmatin naxariis uun ah, intay doontaa la ekaato, falaa mumsika mid celiya lahaa naxariistaa celiyaaye ma jiro. Cid celin kartaa ma jirto.
Wamaa shaygii yumsik Rabbi uu ceshadana, falaa mursila mid dira lahu shaygaasi min bacdihi, Rabbi markuu ceshtay kadib dirana isaguna ma jiro, mawjuud maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadda markuu ka baxo, salaadaha waajibka ah, wuxuu akhri jiray nebigu ducooyinkiisii ka mid ah: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acdayt walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Allahuma laa maanica lima acdayt, cid diidi karta waxaad bixisaa Rabbigo ma jirto. Walaa mucطiya lima manact, cid bixin karta waxaad diidana ma jirto. Waxaad waxaa weye bixisana cid diidi kartaay ma jirto. Waxaad bixisana cidima diidi karto, waxaad diidana cidima bixin karto. Soo ma arkays aayaddii marka ku macno tahay. Xadiidkii kale nebiga calayhi salaatu wasalaam: waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak. Makhluuq oo dhan hadday isku yimaadaan inay isku dayaan inay kugu taraan, waxba kuguma tari karaan ilaa wixii Ilaahay kuu qoray ogolaada mooye. Hadday sidoo kale cagsi ku kulmaan inay ku dhibaan, lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayk. Marka dhammaan axaadiistaasi aayadday ku macno yihiin. Wixii Ilaahay bixiyo cidima celin karto, wixii Ilaahay celiyana cidima bixin karto, wixii Ilaahay bixiyana cidima diidi karto. Dhammaan waa isku wada mid. Ayib, waxaa kaloo ku macnaha aayadda: wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Marka nicmooyinka Ilaahay baa idinkugu nicmeeyey, nicmo walbo Ilaahay ku siiyena cid kuu diidi karta ma jirto, midii Ilaahay diidana cid ku siin kartaay ma jirto. Wa huwa alcasiizu alxakiim. Aayadda u fiirsa ayadana Ilahay wuxuu ku gabagabeeyey: wa huwa alle alcasiizu, allaha awoodda badan wey, alxakiimu, shay walba meeshiisii ku habbooneyd dhiga. Cidda uu siinayo xikmad baa Ilahay u siinaya. In Ilaahay wuxuu bixiyey aan la celin karin, casiiz wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alla awood badan wey, haalib calaa kulli shay, cid walbo isku taagta wuu ka raaya subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu udkuruu nicmat allahi calaykum, hal min khaaliqin gayru allahi yarzuqukum min alsamaai walard. Aayaddaana waxay ku saabsan tahay maadaama Ilaahay isagu inoo nicmeeyey, samaawaadkan inoo abuuray, dhulkan inoo abuuray, na dhex keenay, wax walba inoogu diyaariyey, dhammaan anagu aan intifaacsanayno, waxaa weeyaan waxaa waajib inagu ah inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukrino. Waa waajib in Ilahay lagu shukriyo. Yaa ayuha nnaasu, dadow, udkuruu, xusuusta, nicmat allaahi, Allah nicmadiisa xasuusta, calaykum, korkiina idinku nicmeeyey. Hal min khaaliqin, mid wax abuuray ma jira kaasoo hayrullaahi Allah aan ahayn, kaasoo yarsuqukum idin arsaaqaya min asamaa'i, xagga sare, iyo waalardi, dhulka idinka arsaaqaya miyuu jira ka? Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Ee fa annaa, sideebaa, tu'fakuuna, laydin leexinaya oo xaqa laydinkaga leexinaya? Ayb, yaa ayuha annaasu udkuruu nicmat allaahi calaykum. Wardadow, udkuruu, xusuusta, nicmat allaahi calaykum, Ilaahay nicmaduu idinkugu nicmeeyey xasuusta. Nicmada Ilaahayna lama koobi karo. Wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha. Aayad kale Rabbi wuxuu yihi: waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Lama koobi karo. Marka waxaa waajib idinku ah inaad xasuusataan. Xadiidkii nebigana wuxuu ah: tafakkaruu fii aalaa'i illaah walaa tatafakkaruu fii daati illaah. Ilaahay nicmooyinkuu idin siiyey mar walba ka fikiray. Inuu islaamkaa dhigay, horta inuu ku abuuray, ma aadan jirinba. Yaa ku jirsiiyey? Rabbi subxaana wa tacaala baa ku abuuray. Adduun diyaarsan baa lagu keenay. Ilaahay baa ku baray saaad ugu noolaan lahayd, saaad u intifaacsan lahayd, wax walba Ilahay isugu kaa aadiyey. Waxaa sii dheer in Ilaahay islaamkaa dhigay. Waa nicmo aada u weyn ah, nicmo aada u weyn ah, adoon codsanin weliba markaad ku dhalatay, soo maha? Nicmada islaamka waxaa garanaya dadka gadaal ka soo islaamay. Annagoo caadi caadi ay noo noqotay, iskala noolnahay, waa iska tukanaa, waan ku barbaarnay, waan ku weynaanay, soo maha?
Laakiin dadka soo islaamay gaalnimo ku weynaaday baa garanaya nicmadaasi inay tahay nicmo aada u weyn. Dayib, nicmooyinka faraha badan ee la koobi karin oo Ilaahay inuu ku abuuray abuur keliya markii la fiiriyo xubnahaaga fiiri, mid walba waxbuu qabanaya, waa nicmo aada u weyn waay. Markaad weydaad garanaysaa, soo ma? Ishi haddaad weydo, urtii haddaad weydo, dhadhankii haddaad weydo, ilkihii haddaad weydo, soo wata, isqushii haddaad geli weydo, hurdadii haddaad weydo, ya xasilooni haddaad weydo, stress iyo maantuna waa isla hadlayso, nicmooyin fara badan oon la koobi karin baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Dayib, laakiin bini aadamku mar walba intuu haysto uma muuqatay, waxaa u muuqda inta yaree ka maqan, inta yaree ka maqan ayaa u muuqata. Waxaa fiican marka inta badan qofku inuu markii laleeyahay qubuurta hala booqdo, sidoo kalena waxaa fiican isbitaallada in la booqdo. Isbitaallada markaad booqato waxaad ogaanaysaa Ilahay waxa uu kaa hayo subxaanahu wa tacaala iyo nicmada aad ku jirto. Dayib, hal min khaaliqin gayr Allahi yarzuqukum min alsamaai walard? Waa su-aal. Hal min khaaliqin, mid wax abuuray ma jira kaasoo hayrullaahi Allah aan ahayn, kaasoo yarsuqukum idin arsaaqaya min asamaa'i xagga sare iyo walardi dhulka idinka arsaaqaya? Waa su-aal jawaab u baahan. Gaaladuna waxay aaminsanaayeen in Rabbi subxaana wa tacaala keligii abuuray, keligiina uu arsaaqo. Qul man yarzuqukum min alsamaai waalardi am man yamliku alsamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamra fasayaquuluuna Allah faqul afalaa tattaquun. Way aaminsanaayeen in Ilaahay abuuray, in Ilaahay arsaaqo, waa laba sifo. Hal min khaaliq, cid idin abuurton Allah ahayn miyaa jirta? May. Cidaan Allah ahaynoo xagga sare iyo dhulka idinka arsaaqda miyaa jirta? Maya. Dayib, inta haddaad aaminsan tihiin maxaad cid kale u siinaysaan cibaadada? Maxaad dhagax u caabudaysaan? Maxaad bini aadam u caabudaysaan? Xayawaan u caabudaysaan? Shayaadiin u caabudaysaan? Waa su-aal jawaab u baahan. Laa ilaaha ilaa huwa. Intaad haddaad aaminsan tihiin laa ilaaha mid xaq lagu caabudo cibaado mudan ma jiro ilaa huwa isaga mooye, keligii baa mudan. Waxaa cajiiba marka, fa annaa tu'fakuuna, idinkuu aaminsan inuu idin abuuray aaminsan, inuu idin arsaaqo aaminsan, waman yudabiru alamra aaminsan inuu isagu maamulo koonkan, fa annaa sideebaa tu'fakuuna laydin leexinaya marka? Faannaa tusrafuuna can alxaqi waalcibaadati waltawxiidi, towxiidkii iyo cibaadadii iyo xaqii sidee laydinkaga jeedin karaa marka? Wain yukadibuuka, marka nicmadii haddii ay ka shukrin waayaan oo Ilaahay uga mahad celin waayaan, maxaa dhacaya marka? Waa tasliya lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wain yukadibuuka, Nebi Maxamedow, hadday ku beeniyaan, faqad kudibat xaqiiqey waxaa la beeniyey rusulun, rusul baa la beeniyey, rusushaasoo min qablika adiga kaa horraysay. Wa ilallaahi Allah xaggiisa ayuuna, wa ilallaahi Allah xaggiisa ayaa turjacu loo celiyaa alumuuru arrimaha. Yaa ayuha nnaasu dadow, ina wacdallaahi Allah yaboohiisu xaqun xaq weeye, dhab wey. Ee falaa tagurannakum yuusan idinkadin, falaa tagurannakum yaysan idinkadin alxayaatu noloshii addunyaa ee dhowaanshaha badnayd. Walaa yagurannakum yuusan idinkadin billaahi Allah yuusan idinku kadin algharuuru midka kadinta badan oo shaydaanka ah. Ina ashaydaana shaydaankii lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay, ee fatakhiduuhu ka dhigta shaydaankii caduwan cadow ka dhigta. Inamaa yadcuu wuu yeerayaa shaydaankii, inamaa yadcuu wuu yeerayaa un xisbahu kooxdiisa ayuu u yeerayaa. Muxuu ugu yeerayaa? Liyakuunuu inay ahaadaan daraaddeed min asxaabi saciiri, naarta saciira asxaabteeda inay ka mid noqdaan. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun adag. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum waxaa u sugnaatay makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajar baa u sugnaaday, ajarkaasoo kabiirun weyn. Ayb, wain yukadibuuka marka Nebi Maxamedow hadday ku beeniyaan.
In Nebi Maxamed Ilaahay soo diro waa nicmo aada u weyn. In Ilaahay kitaab inoo soo dejiyey oo nolosheenna maamulayana waa nicmo aada u weyn. Nicmadii sidaa ahayd hadday ka shukrin waayaan oo Nebi Maxamedow ay ku beeniyaan, faqad kudibat rusulu min qablik, adigu uguma horreysada rasuulkii ugu horreeyey la beeniyey adiguma tiid waa. Rusul fara badan oo adiga kaa horreeyey ayaa la beeniyey. Arrinku sidaasuu ku soo socday, bimacnaa sabir waay. Wa ila Allaahi turjacu lumuur, Ilaahay baa xaggiisa arrimaha loo celin doonaa oo Ilaahay baa loo wada tegaya. Yaa ayuha nnaasu, marka aayaddan ayadan waxaa weeye, waxaa waajib ah qof walba inuu u shaqaysto aakhiro, inuu u shaqaysto Rabbi. Marka si aan aakhiro ugu shaqaysano, aakhiro maxay naga hortaagan? Aakhiro labay naga hortaagan. Aakhiro in loo shaqaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa aanu ku dadaalno, bini aadamka labaa ka hortaagan, waa adduunyo iyo shaydaan. Soo maha? Waa shaydaan oo wata adduunyadii nagu siraya. Adduunkiina bini aadamku waa jecelyahay. Bini aadam waxa luminayo o dhan waa adduun. Aakhira iyo addunya wuxuu dooranayaa adduunyadii. Adduunyadiina yaa u qurxiyey? Shaydaan. Lausayinanna lahum fi lardi wala uqwiyanahum ajmaciin buu wuu yaqaanaa bini aadamka. Dhulkan u qurxinayaa bu dhulka sidaa markaasaan baadiyeynaya, naartaan u wada galno. Labadii markay naga hortaagneed inaan aakhiro u shaqaysana Ilaahay nooga digaya. Yaa ayuha nnaasu dadow, ina wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisu xaq wey. Ilaahay yaboohiisu inuu qiyaamo jirta ah oo la isxisaabinayo oo la is-abaal marinayo oo naar iyo janno ay jiraan, yaboohaasi waa xaq. Ballanka Ilaahay qaaday waa dhab. Labadan marka iska ilaaliya. Falaa tagurannakum, yaysan idin kedin oo idin sarin, alxayaatu dunyaa, nolosha adduunya. Nolosha adduunya dhaldhalaalkeeda waa loo jecel yahay, quruxdeeda, macaankeeda, yuusan idin sirin. Walaa yaguranakum billaahi algaruur, midka kedinta badan ee dadka aadka u sirana oo shaydaan ahna isagana iska ilaaliya. Labadaa iska jira. Weliba ina shaydaana, shaydaan, lakum idinka caduwun, cadow buu idin yahay, ee fatakhiduuhu caduwa, cadow ka dhigta. Cadow ka dhigta. Ilahay nama oran cafiye. Shaydaan cadow buu idinku yahay, naar jannadu idinka soo saaray, hala cafiye Rabbi ma dhihin. Rabbi wuxuu yidhi waa cadow, weligiina ha cafinine, fatakhiduuhu caduwa, cadow ka dhigta. Waayo isagaba cadowtinimadiisu waa joogto. Aayad kale Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: afatattakhiduunahu wa duriyatahu wliyaaa min duuni wahum lakum caduw. Shaydaan iyo caruurtiisii miyaad aniga iga xigsanaysaan? Shaydaan baad amarkiisa qaadanaysaan ya isagoo weliba wahum lakum caduw. Bi'sa lilaalimiina badala. Bedelkaad qaadateen inaad shaydaan raacdaan oo amarkiisa qaadataan, anigana iga tagtaan, bi'sa lilaalimiina badala. Marka shaydaan cadow buu idin yahay, cadow ka dhigtay. Ayb, inamaa yadcuu xisbahu, kooxdiisa wuu u yeerayaa. Waxa uu ugu yeerayana waa liyakuunuu, inay ahaadaan, min asxaabi asaciiri, naarta huraysa dadkeeda inay ka mid noqdaan. Aayad kale Rabbi wuxuu yihi: kutiba calayhi annahu man tawallaahu faanahu yudiluhu wayahdiihi ilaa cadaabi saciir. Ilaahay wuxuuba qoray annahu man tawallaa, shaydaan ruuxii ka weli dhigtay, inuu luminayo kuna hanuuninayo ku toosinayo naartii saciira ahayd. Soo markiis halkaasuu kugu kaxay. Aayad kale Rabbi wuxuu yihi: waman yatabic khutuwaati shaytaan, maxaad ka sugi? Ma wanaag buu ku amrayaa? Fainahu ya'muru bilfaxshaai waalmunkar. Marka shaydaan cadow ka dhigo, dagaal baa idinka dhexeeya. Ayb, marka lama rabo bini aadamku. Laakiin maanta maxay sameeyaan? Bini aadamku kan ugu fiican markuu dadka la joogana wuxuu iska dhigaa inuu Ilaahay weligii Ilahay inuu yahay. Keligii markuu yaanayay saaxiiba yihiin, shaydaan bay saaxiiba yihiin. Ayib, Xasanulbasri buu ahaa, taabici baa laga sheegay, wuxuu dhihi jiray: waryaada dhegeysta, markaa keligiintiina inaad shaydaan la saaxiibtaan, markaad annaga nala joogtaan cadow ka dhigataan idinka yeeli mayno.
Marka anaga nala joogtaan masaajidda iyo khayrka inaad tirahdaan shaydaan waa cadow, ah la iska celiyo. Markaad keligiin tihiin aad saaxiibo la noqotaan oo amarkiisa qaadataan, idinka yeeli mayno dhihi jireen salafku. Ayb, aladiina kafaruu lahum cadaabun shadiid. Nicmadii Ilaahay oo Nebi Maxamed in Ilaahay soo diray waa nicmo. Kitaabkii kuwii ka shukriyey ee qaatay iyo kuwii diiday abaalgudkooda. Aladiina kafaruu lahum cadaabun shadiid wladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum makfirat waajrun kabiir. Waxaad kaloo aayadda ka qaadanaysaa abaalgudku wuxuu ku xiran yahay aladiina lahum cadaabun shadiid. Maxay ku muteen? Kafaruu. Ayb, lahum makfirat waajrun kabiirna maxay ku muteen? Aamanuu wacamiluu saalixaat. Labadaa lama kala reebi karo. Muslim baan ahay, ma tukanayo, ma soomayo, ma xajinayo, wax wanaaga samee, muslim ma tihin, been baad isu sheegtay. Aamanuu wa camiluu saalixaat lama kala reebayo. Jannada marka iyo dembi dhaafka waxaa lagu helaya waa iimaan iyo camal saalixa. Waxaa kaloo halkaa ka qaadanaysaa ruuxii iimaan iyo camal saalixa la yimid kama dhigna inuu macsuum yahay, dembi baa ka dhacaya. Saa daraaddeed baa Rabbi yidhi lahum makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin. Iyagoo mu'miniinu camal saalixa la yimid buu Ilaahay u dembi dhaafaya. Dembi dhaafka marka waxay ku heleen waa iimaankii iyo camal saalixa. Qaladkii iyo dembigii ka dhacayna Ilaahay baa u dhaafaya, wuxuuna ku abaalmarinaya waa ajrun kabiir oo janno ah. Ayib, afaman zuyina lahu suuu camalihi. Marka dadku inay lumaan ama inay hanuunaan maxaa sabab u ah? Afaman ma cidda zuyina la qurxiyey lahu isaga suu'u camalihi, camalkiisii xumaa loo qurxiyey, oo fara'aahu u arka camalkii xumaa xasanan, mid wanaagsan u arka. Jawaabtii waxaa kaa maqan manta. Marka waxaad soo qadaranaysaa kaman hadaahu Allah, kaman cid miyuu la mid yahay hadaahu Allaahu, Ilaahay uu hanuuniyey. Fa ina Allaha, Allah, yudilu, wuu lumiyaa, man yashaau, ciduu doono, wayahdii, wuu hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doono. Ee falaa tadhab, yaynan tegin, nafsuka, nafsadaada, Nebi Maxamedow, calayhim, kuwaa korkooda yaynan ku tegin, xasaraatin, qoomamooyin daraaddood yay naftaada u tegin. Ina Allaha la caliiman, midkii ogaansho badan weeye, bimaa yasnacuuna, waxay samaynayaan. Ayb, afaman zuyina lahu suu camalihi. Afaman ma cidda zuyina la qurxiyey. Maxaa loo qurxiyey? Suuu camalihi. Shaydaan ba wuxuu u qurxiyey camalkiisii xumaa. Ruux walboo xumaan samaynaya, xumaanta uu samaynaya waxaa u qurxiyey shaydaan baa u qurxiyey. Kuwa Nebi Ciise caabudaya sanabka ka samaystay, shaydaan baa u qurxiyey. Kuwa lo'da iyo xayawaanaadka laga kari laayahay, shaydaan baa u qurxiyey. Kuwa markay dhintaan isgubaya waxaa u qurxiyey shaydaan baa u qurxiyey oo ka dhaadhici u yidhi haddaad gubto wax dembiga ku hari maayo. Soo markiis marka ruux camalkiisii xumaa loo qurxiyey oo weliba fara'aahu camalkii xumaa xasanan, wanaag buu u arkaa. Midda ugu daran middaa wey, leanna qofku hadduu og yahay camalkan inuu xun yahay, og yahay, iyo ruux camalkii xumaaba u arka inuu wanaagsan yahay, ka war. Wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca, taasaa ugu daran. Wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahziuun. Soo arkays aayadda kale ugu cabsida badan Qur-aanka markaad akhriso, anugu intaan arkay, qofba waxaa laga yaabaa aayad inay ku adagtay, sooma? Qofba waxaa laga yaabaa aayad uu soo maray inay aayadaha kalena uga xanuun badan tahay. Dadku isku mid maha. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Aayaddaa u fiirso. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Wixii ay filanayeen, ay Rabbi ka filanayeen waxaan ahayn baa usoo muuqday. Waa ruux adduunka markuu joogay camalkii xumaa la wanaagsana, yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Rabbi markii lala kulmay arrinkuba sidaa maaha. Ruux noocaasa oo camalkii xumaa wanaag u arka iyo kaman hadaahu Allahu, cid Ilaahay hanuuniyey, ma isku mid ba? Isku mid maaha. Fa ina Allaha yudilu man yashaau wayahdii man yashaa. Arrinku mar hadduu sidaa yahay marka, falaa tadhab nafsuka, Nabi Maxamedow, nafsadaadu yaynan tegin, ama falaa tadhab, ha halaagin oo.
Oo kale waay. Nafsadaadu yay tegin oo yaynan halaagsamin calayhim kuwan korkooda yaynan ku halaagsamin xasaraatin qoomamooyin daraaddood, inay diinta soo geli waayeen oy ku raaci waayeen. Yaa qoomamo aad ka qoomamaynayso naftaada ha u baabi'in, lanna qofku markuu qoomamoodo oo walwalo oo shallaayo, nafsadiisiibuu baabi'inaya o halaagaya, soo maa? Nebi Maxamedna waxaan ognahay calayhi salaatu wasalam ilah inuu yihi: lacallaka baaqicun nafsaka calaa an laa yu'minuu bihada alxadiidi in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Soo ma arkis? Aad buu Nebi Maxamed ugu dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Hal mid hadduu gaalnimo ku dhinto, nebigu waa welweli jiray. Tii baa marka Ilaahay u diidaya: falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, ina Allaha caliimun bima yasnacuun. Waa hanjabaad waay. Ilaahay waa ogyahay waxay samaynayaan, waa goodi iyo hanjabaad waay, waa idin abaal marinaya. Wallahu aladii arsala ariyaaxa fatuhiiru saxaaba. Nicmooyinkii baa weli la wadaa. Wallaahu alle aladii allihii weeye arsala diray alriyaaxa dabaylihi, fatuhiiru markaasay kicinayaan dabaylihii, saxaaban daruur bay kicinayaan. Fasuqnaahu markaasaanu kaxaynay daruurtii, ilaa baladin beled iyo magaalan u kaxaynay, mayitin oo baktiyey oo dhintay. Fa axyaynaa markaasaanu noolaynay, bihi daruurtii ama bihi bisababi ilmaai biyihii sababkooda waxaan ku noolaynay, alarda dhulkii baanu ku noolaynay, bacda mowtihaa dhimashadeedii kadib. Kadalika sidaasoo kale ayuu ahaaday annushuuru isa soo bixinta. Man ruuxii kaana ahaada yuriidu mid doonaya, man ruuxii kaana ahaada yuriidu mid doonaya alcizata sharaf iyo awood ruuxii doonaya, falilaahi Allah keligii bay u sugnaatay alcizatu sharaftii jamiican xaalay idishahay. Ilayhi Allah xaggiisa ayaa yascadu waxaa u kora alkalimu kelimooyinkiibaa u kora altayibu ee wanaagsanaa, waalcamalu camalkii alsaalixu ee wanaagsanaana yarfacuhu, yarfacu alla waa kor yeelaa, hu camalkii saalixa ahay buu kor yeelaa. Waaladiina kuwa yamkuruuna maleegaya asayi'aati xumaanyaalka maleegaya, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun adag. Wa makru ulaa'ika kuwaa makrigooda iyo shirqoolkoodu huwa isagu yabuuru mid baaba'ayo weeye. Ayb, wallaahu aladii arsala ariyax, wallaahu alle aladii allihii weeye arsala ariyaaxa dabaylaha Rabbi isagaa soo diray. Dabaylaha Rabbi soo diray subxaanahu wa tacaala maxay qabanayaan? Fatuthiiru saxaaban, daruurihii bay kicinayaan. Oo daruuraha waxaa rimiya dabaylaha rimiya, soo maaha? Dabaylihii baa kicinaya. Daruurtu waxay aadi dabayshu halka ay aado, iyagaa riminaya, iyagaa kicinaya. Kadib Rabbi wuxuu yihi markii biyuhu daruurtii biyo galaan, fasuqnaahu waanu kaxaynay ilaa baladin mayit, beled nabaad guuray, mayit dhintay bimacnaa nabaad guuray wey. Fa axyaynaa bihi alarda, dhulkii baanu ku noolaynay bacda mowtihaa dhimashadeedii kadib. Dhul nabaad guuray oo dhintay biyihii baanu ku shubaynaa, kiiba ma ahanba, waa noolaynaynaa. Kadalika sidaasoo kale ayuu ahaaday annushuuru isa soo saariddu, isa soo bixinta bini aadamka qiyaamada la soo bixinayo iyo noolaynta dhulka la noolaynayo waa isku mid. Xaggey isaga mid ka yihiin? Waxay isaga mid ka yihiin markaad u fiirsato, dhulkaani waa dhintay, soo maaha? Muxuu Ilaahay usoo kaxeeyey? Biyuu usoo kaxeeyey. Biyihii galay baa markaa soo saaray nabaadkii. Bini aadamka maalinkii qiyaamo markii la soo saarayay, nabiga calayhi salaatu salaam siduu noo sheegay, roob baa di'i doona, roob baa taxta alcarshi ka imaanaya, dhulkuu kuu di'i doonaa 40, ma 40 maalmoodba, 40 sana, ma 40 biloodba, Allahu aclam. Biyahabaa markaa dhulkii gelaya, bini aadam walbo dhulka ku jira ayuu gaaraya. Weliba nabiga calayhi salatu slam wuxuu yihi: kullu bni aadam yabla ilaa cajba danab buu nabigu yiri. Bini aadamka oo dhan waa baaba'aya markuu dhinto, ilaa baasha la yidhaahdo dabanicista, muxuu ahaay, laftan Muxuu ahaa, labada garab dhexdooda ka bilaabatay, gadaal ku dhammaata. Laf yaroo gadaal waxaa jirta, laf ku taalaa jirta yariis ah. Nebigu wuxuu yidhi: minhu khuliqa wa minhu yurakab. Laftaa bini aadam markuu koow la bilaabayo iyadaa laga bilaabaa. Markii la soo celinaya, Rabbi wuxuu yidhi iyadaa laga soo celin oo iyadu ma baaba'ayso. Bini aadamku intiisa kale waa baabi'i, laakiin laftaa yartaa in la arki karin iyadu ma baaba'ayso. Biyaha marka dhulka ku da'ay, laftaa markuu gaaro dib buu usoo dhala. La yaabna ma laho. Hadda bini aadamka markii Ilaahay abuurayay, muxuu Ilahay ka abuuray? Soo dhibic mani Ilahay nagama abuuray? Dhibicda manida ah soo lafahan iyo indhahan iyo madaxan iskuma bedelin. Ya in laftaa iska badaa. Haddii marka bini aadamkii ay wax ka hareen oo laf ka hartay, laftii laga abuuro iyo dhibicda manida ah in bini aadamka laga abuuray, keebaa bini aadamka agtiisa ku adag markii loo fiiriyo? Dhibicdaa ka adag, leanna dhibicdu lafna mala waxna, laakiin tan waa laf, laftiibaa dib loo celinaya, Ilaahay u abuuraya subxaanahu wa tacaala. Marka kadalika nushuur weeyo, isa soo bixintu waa sidaasoo kale, qaabkaas. Sida marka dhulka nabaadka nabaad guuray roobku ku do-o, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bini aadamku wuxuu usoo dhalanayaa sida nabaadku usoo dhasho. Bini aadamka nabaadku markuu dhalanaya muxuu sameeyaa? Caradii waa kala sikan sooma, waa soo bixi. Bini aadamkiina tabtaasoo kale bud waa soo bixi. Weliba marka hore jirka Ilaahay abuuraya, jirka markuu la abuuro ruuxdii bud waa soo baxay, waaba taagan yahay, geed soo baxay. Soo ma arkiis? Kadalika nushuur. Man kaana yuriidu alcizata, marka daruurtaa lasoo kaxaynayo iyo waraabinta nicmo aada u weyn waay, nolosheena dhan baa ku xiran roobkii nolosheenna, xayawaanaadkii, bal jamaadaadkii dhammaan maxay ku xiran yihiin noloshooda? Roobka iyo dhibicda. Nicmo aada u weyn waa. Marka man kaana yuriidu alcizata, marka ruuxii sharaf iyo awood doonayay, falilaahi alcizatu jamiica, sharaf iyo awood Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Marka cizi iyo sharaf waxaa lagu gaarayaa kitaabka Ilaahay oo la qabsado, kitaabka Ilaahay oo la qabsado. Ilaahay subxaana wa tacaala mushrikiinta wuxuu ku eedeeyey inay cizigii iyo sharafkii ka raadiyeen asnaam. Waittakhaduu min duuni illaahi aalihatan liyakunuu lahum ciza. Munaafiqiintiina Ilahay wuxuu ku eedeeyey cizi iyo sharaf inay ka raadinayaan gaaladii. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina wliyaaa min duuni lmu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Cize yaa laga raadiya marka? Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Asalka Ilaahay baa le, falilaahi alcizatu jamiica. Yuuna siiyey cizigii, sharafkii iyo awooddii? Rasuulkiisa iyo muminiinta Ilahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka cizi iyo sharaf xaggeed ka raadin? Allah. Wadadee u maraysaa inaad cizi, awood iyo sharaf inaad hesho? Waxaad u maraysaa laba arrimood. Laba Ilahay kuu sheegay. Labadaa haddaad la imaatahay, cizi iyo sharaf waad heli, awood iyo sharaf. Labadaa maxay yihiin? Waa alkalimu ayib walcamal asaalix. Alkalimu ayib walcamal asaalix. Alkalimu ayib waxaan ku fasiraynaa waa tawxiidkii. Alcamalu saalixna waa maxay? Acmaashii wan wanaagsane. Sharaf ma rabtaa iyo awood? Ilaahay rumey, waajibaadkana gudo. Tawxiid, aamanuu wa camiluu asaalixaat ayaa cizi iyo sharaf laga helaya. Labadaa waxaan ahayn ruuxii sharaf ka raadiyaa meel cidla wey, waa sharaf dhalanteeda weeyaan iyo awood dhalanteeda wey. Ayb, ilayhi Allah xaggiisa ayaa yascadu waxaa u kora alkalimu ayib. Alkalimu ayib waxaan ku fasirnaa hadda kalimatu tawxiid. Waxaa kaloo lagu fasiraa dikriga, hadal walbo wanaagsan, dikriga, qur-aan akhriska, ducada, istikfaarta, tasbiixda, taxmiidda, takbiirta, dhammaan alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, hadalladaa wanaagsanna waa lagu fasiraa. Waalcamalu asaalixu yarfacuhu, yarfacuhu faacilkiisaa la isku haystaa. Yarfacu xaggee loo celinayaa? Waa huwe, xaggee loo celin? Laba tafsiir ama saddex baan ka dhigna. Yarfacu in loo celiyo Allah oo la yidhahdo waalcamalu camalkii Alsaalixu ee wanaagsanaa, yarfacu Allah baa kor yeelaya hu camalkii saalixa. Waa tafsiir. Waxaa kaloo yarfacu loo celinayaa alkelimu ayib, waalcamalu asaalixu yarfacu kelimkii oo kelimatu tawxiid aan ku fasirnay, hu camalkii saalixa ahay buu kor yeelaya. Oo camalka goormaa la kor yeelaya? Ma gaal baa camalkiisa la kor yeelaa? Maya, camalkiisa waa la celinaya, dhulkaa la geynaya isaga. Ruuxa camalkiisa in la kor yeelo xagga alle la geeyaayey, yaa kor yeelaya? Maxaa shardi ah? Alkelimu ayibu ah tawxiid, iimaan waa in laga helaa. Hadduusan iimaan jirin camalkaa lama qaadayo. Kaana waa tafsiir. Tafsiir kale ama damiirka meel kale haddaan u celino, waxay noqon waalcamalu asaalixu camalkii saalixa ahaa yarfacu, faacilka waxaad u celisaa camalkii saalixa aha, lianna adamiira yarjicu ilaa aqrab almadkuur bay dhaha naxwoleydu. U celi isaga, isagaa u dhowe. Yarfacu camalkii saalixa ah wuu kor yeelayaa, hu kelimkii buu kor yeelayaa. Marka kelimka waxaad ku fasiraysaa dikrigii iyo tasbiixdii iyo taxmiiddii ku fasir. Oo markaa macnuhu wuxuu noqonayaa camal saalixa ruuxii la yimaado waajibaadka guta ayaa Ilaahay tasbiix iyo dikri iyo xamdi iyo duca ka aqbala. Oo ruuxii hadduu yidhahdo anigu maanta dhan subxaana Allahi baan guraya, salaadna tukan maayo, soomi maayo, oo waajibaadkii gudan maayo, tasbiixdaa kor miyaa la yeelaya? Miyaa laga aqbalaya? Laga aqbali maayo. Waana sida alimaam Ibnu Katiir uu ku fasiray. Alcamal asaalix marka wuxuu noqon adaau lfaraa'id, waajibaadkii inaad gudatay wuxuu qaadayaa oo sabab u noqon tasbiixdii iyo xamdigii iyo ducadii in Ilaahay ka aqbalo. Intaa tafsiirkaaba waa sax, laakiin annaga markii horean marayna waxaan marnay ilayhi Allah xaggiisa ayaa yascadu waxaa u kora alkelimu kelimooyinkii aayibu ee wanaagsanaa. Tafsiirka u dambeeyaan marnay. Waalcamalu asaalixu camalkii saalixa ahaana yarfacuhu Ilaahay baa kor yeelaya. Haddii alkelimu ayibu ku fasirto towxiidna, waalcamalu asaalixu yarfacuhu kelimkiibaa kor yeelayo, towxiidku waa shardi. Ilayhi yascadu lkelimu maxaan ka faa'idaysanayna? Ilayhi Allah xaggiisa ayaa yascadu soo dega, ya mise yascadu waxaa u kora wey. Maxaan ku faa'idaysanayna? In Ilaahay subxaana wa tacaala xagga sare jiro. Imaam baa waxaa laga sheegay wuxuu yidhi dadka odhanaya Ilaahay dhulkuu joogaa, ya markii hadduu Ilaahay dhulka joogo maxaa acmaashii isaga loo waday kor loogu sii wadaa buu yidhi. Dhulkuuba joogaa, dhulka ma lagu siiyo? Soo sax maaha. Maxaa loo odhanayaa ilayhi Allah xaggiisa ayaa yascadu waxaa u kora? Maxaa kor lagala doonaya? Qur-aanka iyo axaadiista iyo meel walbaad akhriso waxay tusayaan in Ilaahay makhluuqiisa uu ka sarreeyo. Caqliga, fidrada, Qur-aanka, sunnada, meel walbood akhrisaay daliil baad uga heli Ilaahay subxana wa tacala inuu makhluuqiisa ka sarreeyo, dhulka uusan joogin, uusan ku dhex jirin. Ayib. Wladiina yamkuruuna kuwa maleegaya asayi'aati xumaanyaalka lahum cadaabun shadiid baa u sugnaaday. Asayi'aat waa hadallada xun iyo acmaasha xun. Wa makru ulaa'ika kuwa makrigooda huwa isagu yabuuru waa baaraya. Yabuur asalka waxaa loo isticmaalaa markii badeecada kugu baarto, alaabbaad soo gaday waa kugu baartay, yabuur baa la dhahaa. Laakiin hadda waxaa laga wadaa leanna markii alaabta kugu baarto waad khasaartay, waa khasaaro. Yabuuru waa khasaarayaayo, waa baarayaayo, waa baaba'ayaa baa loola jeeda. Wallaahu alla khalaqakum waa idin abuuray, nicmo kale, min turaabin buu idinka abuuray caro xaggeed, uma kadibna min nudfatin dhibic maniyo idinka abuuray, uma kadibna jacalakum wuxuu idinka yeelay aswaajan nuucyo. Wamaa taxmilu ma xambaarto oo ma uuraysato min unhaa mid dhadig, walaa tadacu ma dhigto ma dejiso uurkii ilaa bicilmihi, ilaa hadday dejiso ama ay qaado bicilmihi cilmiga Ilaahay bay ku dejin oy ku dhigi kuna qaadi. Wamaa yucamaru lama cimri siiyo min mucamarin mid la cimri siiyey, walaa yunqasu lama nusqaamiyo min cumurihi qofkii cumrigiisa wax lagama nusqaamiyo ilaa hadduu jiro fii kitaabin kitaab dhexdii buu ahaa. Ina dalika arrinkaa shantaa arrimood cala allaahi Allah korkiisa yasiirun mid u fudud weeye. Wallaahu khalaqakum Ilaahay waa idin abuuray min turaab caro idinka abuuray. Kow Uma kadibna min nudfatin, tarankiinnii wuxuu geliyey dhibic mani ah. Saddex, uma jacalakum aswaajan, nuucyo idinka dhigay lab iyo dhadig ah. Aswaaj, dakar iyo unhaa buu idinka dhigay. Wamaa taxmilu min unhaa walaa tadacu. Marka mid dhadig ma xambaarto, uur ma qaado, midday doontaa noqoto, quraanjo ka bilowda, tu dhadig ma uuraysato. Walaa tadacu, ma dhigto, ma dejiso, ilaa bicilmihi bay ku dejinay, ku xambaari. Ilaahay waa ogyahay markay qaadaysay, markay dejinaysay. Aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi: Allahu yaclamu maa taxmilu kullu unhaa wamaa tagiidu arxaam wamaa tasdaad wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yucamaru min mucamar, wamaa yucamaru, lama cimri siiyo, min mucamarin, mid la cimri siiyey, mid cimrigiisa la dheereeyey waay ma jiro. Walaa yunqasu, lama nusqaamiyo, min cumurihi, kii hore ha u celin damiirka, min cumurihi qof u celi, lanna kii hore cimri dheer baaba la siiyey, lagama nusqaamini. Wamaa yunqasu, lama nusqaamiyo, min cumurihi, qofkii ama bini aadamkii cumrigiisii wax lagama nusqaamiyo, ilaa hadduu jiro fii kitaabin bu waaba qoran yahay. Kan cimri dheer la siiyey iyo kan laga nusqaamiyo oo lagu yareeyey intuuba waa qoran yihiin. Ina dalika, arrinka shantii arrimood u celi, in Ilahay carra idinka abuuray, tarankiini dhibic maniya geliyey, lab iyo dhadig idinka dhigay, tug kastoo dhadig waxay qaadaysay, waxay dhigaysay inuu og yahay, ziyaadat lcumri wa nuqsaanihi, shantaaba yasiirun, waa fudud yahay, cala Allaahi, ilahay korkiisa waa u fudud yahay, wax adagba ma ahan, waana nicmadii. Wamaa yastawi, ma sinna, albaxraani, labadii badood ma sinna. Haadaakani cadbun, macaan wey, furaatun, oo aada u macaan, saaiqun uu wadmayo, sharaabuhu, sharaabkiisu waa wadmaya. Wa haadaakana milxun, dhanaan weeye, ujaajun, oo qaraar. Wa min kullin, dhammaan xaggiisa ayaa ta'kuluuna ka cuntaan, laxman, hilib, tariyan, oo cusub oo fresh ah. Wa tastakhrijuuna, waad la soo baxdaan, xilyatan, wax la isku qurxiyaad la soo baxdaan, taasoo talbasuunahaa, aada xiranaysaan. Wa taraa, waxaad arkaysaa, qofka lala hadlayo, alfulka, doomihii baad arki, fiihi, badda dhexdeeda xaalay ahaadeen, waxaad arkaysaa mawaakhiro iyagoo afka hore ku jeexaya baddi. Ayb, litabtaguu, inaad raadisaan daraaddeed. Maxay afka ugu jeexayaan? Litabtaguu, inaad raadisaan daraaddeed, min fadlihi, fadliga Ilaahay inaad raadisaan. Walacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad Ilaahay u shukrisaan. Yuuliju, Alla wuu geliyaa, alleyla, habeenkii, fi nahaari, maalinka dhexdiisa. Wa yuuliju, waa geliyaa, annahaara, maalinkiina, fi leyli, habeenka dhexdiisuu geliyaa. Wasakhara, Rabbi waa sakhirayoo waa layliyeyoo waa fududeeyey, ashamsa, qoraxdii, iyo walqamara, dayixiina isagaa layliyey. Kullun, dhammaan, yejrii, wuu soconayaa, liajalin, muddo ayuu ku socon, musaman, oo la magacaabay. Daalikum kiina, ka soo bilow suuradda. Daalikum kiina tilmaam wey. Allah samaawaadka ee dhulka abuuray, malaa'igta abuuray, idiin nicmeeyey, dabaylaha abuuray, yaa waraabiyey dhulkii, ciziga iyo sharafku gacantiisu ay ku jirto, carada idinka abuuray, soo wad labada badood, soo wad dhammaan wixii la sheego o dhan. Daalikum kiina makhluuqaadkaa abuuray, Allaahu, Allah wey, rabbukum, Rabbigiin wey. Lahu, keligiibuu u sugnaaday, almulku, mulkigii iyo boqortooyada keligii baa leh. Waaladiina, kuwa, tadcuuna, aada baryaysaan, min duunihi, Allah ka sokow, maa yamlikuuna, ma hanan karaan, min qitmiirin, laftimireedka xuubka ku tahaaran wax la eg ma milkin karaan. In tadcuuhum, haddaad u yeerataan ilaahyadii, laa yasmacuu, maqli maayaan, ducaa'akum, baryadiina. Walow samicuu, hadday maqlaan, walow samicuu, hadday maqli lahaayeen, ma stajaabuu, maynan ajiibeen, lakum, idinka idmaydan ajiibeen. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo ayay yakfuruuna, diidi doonaan oy ku kufrin doonaan, bishirkikum, wadaajintiinnii, shirkigiinnii way diidi doonaan. Walaa yunabi'uka, kuu warami maayo, milu khabiirin, mid xog ogaal ah ku la mid ah oo ha Ilaahay subxaana wa tacaala cid lamidoo sidaa kuugu warramaysahay heli maysid. Wamaa yastawi albaxraani, aayaddaa Ilahay wuxuu ku sheegayaa afar nicmo oo Ilahay noogu nicmeeyey. Nicmada koowaad, Wamaa yastawi lbaxraani, labadii badood ma sinna horta. Haadaa cadbun furaad, midkan waa macaan yahay, saa'iqun waa wadmayaa, sharaabuhu kiisa la cabo waa wadmaya. Wa haadaakanina milxun waa dhanaan, ujaajun oo qaraar ah. Nicmada koowaad waa in Ilaahay noogu qaybiyey biyihii biyo macaan iyo biyo dhanaan ah. Nolosheenna masaalixdeenna ku jirta, masaalixdeena kuwa macaan waan garanaynaa masaalixdaan ku qabno, soo maha? Dayib, kuwa dhanaankaana masaalix baa ku jirta. Inay dhanaan noqdaan waxaa la yidhi hawada aanu qaadanayno xagee ka imaata? Badday ka imaan. Hadday biyahaasu macaan ahaan lahaayeen, waxaan qashin ku guraynana aad aragteen, waxa ku dhex baktinayana aad aragteen, yaa hawada dhan ba xumaan lahayd. Sidoo kale muxuu ahay inay dhanaan noqdaan faa'iidada ku jirta waxaa weeye isma bedelayaan. Waxaa kaloo faa'iide ah xayawaanka ku jiraay isaguna waa macaan. Faa'iida marka ku jirta kuwaana inay dhanaan noqdaan, kuwaana macaan noqdaan, waa nicmada koowaad. Nicmada labaad, wa min kullin mid walba xaggiisa ta'kuluuna waxaad ka cuntaan laxman hilib tariyan oo macaan fresh ah, mid macaan oo cusub. Dayib, kalluunkii wey, kalluun oo cusub oo markaana waxaa weeyaan waad kala soo baxdaan. Saddex, watastakhrijuuna waxaad kala soo baxdaan biyihii kuwii macaanaayo kuwii dhanaanaanba xilyatan wax la isku qurxiyo, taasoo talbasuunaha aada xiranaysaan. Yakhruju minhuma allulu walmarjaan, luul iyo marjaan baad kala soo baxaysaan. Ayib, adduunkana maanta waad garanaysaan badaha si la isugu haysto, wuxuunbaa saa looga soo qufaya, gaas laga qoda iyo luul iyo daami. Ya nicmo wey, Ilahay baa inoo sheegayay subxaanahu wa tacaala. Wa taraa waxaad arkaysaa nicmada afaraad, alfulka doomihii fiihi badda dhexdeeda mawaakhira iyagoo afka ku jeexay, iyagoo biyihii afka ku jeexayaad arki. Kana waa nicmo afaraadoo ganacsigii iyo safaradii xaggeenu marayna, baddii baa la maraa. Ganacsiga maanta ugu weynay adduunka xaggee maraya? Baddaa wey. Wa tara alfulka fiihi mawaakhira. Maxaad badaha u maraysaan maraakiibtay doomaha? Litabtaguu inaad raadisaan min fadlihi risiqa ilahay inaad raadisaan. Ganacsi culaysyadaa iyo waxyaabaha waaweyn baddaa baa la marinaya. Si fudud baa meeshaadii ku tegaysa. Ilahay baa kuu fududeeyey, Ilahay baa kugu ammaan yeelaya. Afartaa nicmoba Ilahay baa ina siiyey. Bad macaan iyo mid dhanaana, mid walbaba masaalix baa ku jirta. Waxaa weeye hilib baan ka cunaynaa cusub, waxaan isku qurxinaan kala soo baxaynaa, macdan iyo adduun baan kala soo baxaynaa, waan ku ganacsanaynaa oo baddaa sidaasaan u maraynaa. Nicmooyin wey. Maxaa nagala rabaa marka? Walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna ilahay inaad u shukrisaan, ilahay inaad u mahad celisaan o dhahda alxamdu lilah, ilahay baa idiin sakhiray. Yuuliju leyla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi leyl. Aayaddaana laba nicmo ilahay noogu sheegay. Nicmada koowaad, yuuliju leyla ilaahay wuu geliyaa habeenkii fi nahaari maalinka dhexdiisa, wa yuuliju wuu geliyaa annahaara maalinkiina fi leyli habeenka dhexdiisa. Oo waxaa laga wadaa marba mid baa badanaya wey, mar habeenkiibaa badanaya maalinkiibaa yaraan, marna maalinkiibaa badanaya habeenkiibaa yaraanaya. Iyadana masaalix baa ku jirta, ma ahan wax iska soconayo oo caadiya maaha, masaalix baa ku jirta oo geedihii bay masaalix ugu jirtaa, oo cayayaankiibay ugu jirtaa, oo nolosheennii masaalix baa ugu jirta. Baaritaan la sameeyey. Nicmada kale, wasakhara ashamsa waalqamara, qoraxdii iyo dayixiina Ilaahay baa noo sakhiray oo noo fududeeyey. Waa soo bixi, waa dhici masaalixdeed. Qoraxdana dee masaalix fara badan baa ku qabnay ee dayaxi. Qoraxdaa sidaa u weyn ya hadda waxay sheegeen qoraxda iyo dhulka, waxay yidhahdeen qoraxda waxay weyn tahay bay intaasoo jeeroo milyan. Ayib, shay sidaa u weyn oo dhulka aan ku noola intaasoo jeeroo milyan milyan waay ka weyn oo aan isbedelaynin, ka waran waduu ku socdaa. Wasakhara ashamsa waalqamar, dayixii kadalik isma bedelay. Ilaahay baa inoo sakhiray habeen iyo maalin weyn, nicmo aada u weyn wayadana. Kullun dhammaan yajrii wuu soconayaa liajalin musama. Dalikum kiina marka Allaha makhluuqaadkaasoo dhan abuuray, Allaahu Allah wey, rabbukum rabbigii wey. Lahu keligii buu u sugnaaday almulku, mulkigii iyo boqortooyada keligii baa leh. Ayib, waxaa weeye marka suuradda aan soo bilawnay, maxaan ka soo bilawnay? Alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati walard. Ka soo bilow halkaas samaawaadka abuuristoodii iyo dhulkii.
Halkan waan marayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraxdii dayixii noo fududeeyey. Intaasoo makhluuqaad ayaa abuuray Allah. Rabbukum lahu lmulk. Allah inta ka soo hartay marka maxay abuureen? Waaladiina kuwa tadcuuna aada baryaysaan min duunihi, Allah sokadii aada baryaysaan ood caabudaysaan, maa yamlikuuna ma hanan karaan min qidmiirin, laftimireedka xuubka ku daboolan wax la mida xitaa ma milkin karaan. Qur-aanka waxaa ku jira qidmiir iyo fatiil iyo naqiir baa ku jira, soo maha? Hadda ka horna timir baa halkaan keeno, waa idin tusi Suuratu Nisa markaan soo marayn. Qidmiirku waa maxay? Lafta timirtu saddex shay bay leedahay. Waxay leedahay xuub ku daboolan bay leedahay timirtay lafta udhexeeya, kaa waxaa la yihahdaa qidmiir baa la yihahdaa. Naqiirkuna waxaa weeye lafta timirta gadaasheeda waxaa ku yaalla dalool yara ku yaalla, daloolkan waxaa la yihahdaa naqiir baa la yihahdaa. Fatiilkuna waa maxay? Lafta timirta halka dilaacsan waxaa ku dhegan xuub yar baa ku dhegan, saa usoo qaban karto, kaana waxaa la yihahdaa fatiil. Saddexdaba Qur-aanka waa ku soo aroortay. Saddexdaba Ilaahay markuu sheegayo waxay tusaale u yihiin shayga la doonayay in la yareeyo. Shayga yaraantiisa markii la doonayo in la tilmaamo baa Ilaahay isticmaalaa qidmiir iyo naqiir iyo fatiilka. Ilaahyada marka la caabudayo Rabbi sokadii ma milkiyaan min qidmiirin, lafta timirta xuubka ku daboolan wax la mida xitaa ma milkiyaan. Iska daa inay janno iyo adduunyo wax kala idin siiyaan. In tadcuuhum, haddaad u yeerataan ilaahyadii, laa yasmacuuna, ma maqlayaan, ducaa'akum, baryadiina. Walow samicuu, hadday maqli lahaayeen, kaba soo qaad, ma stajaabuu, maynan ajiibeen, lakum, idinkay maynan ajiibeen. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, maalinka qiyaamo ayay yakfuruuna diidi doonaan bishirkikum, wadaajintiinii. Aakhire markii la tagana way diidi doonaan. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Ahaaulaai iyaakum kanuu yacbuduun? Qaaluu subxaanaka. Soo arkiis, bal kanuu yacbuduuna aljina akarahum bihim mu'minuun. Waida xushira annaasu kanuu lahum acdaء wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin. Walaa yunabi'uka, kuu warami maayo, milu khabiirin, mid xog ogaala mid ku la mid ah yaa kuu warami maayo. Ilaahay oo xog ogaal ah siduu kuugu waramo arrimaha kaaga soo waramay, cid kaaga warrami kartaaye ma jirto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.